Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, soo dhowaada, waa idin soo dhaweynhayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaa af Soomaaliga heesaha aan ku moodno wax yar intaan kasoo noqonayo. I love you. Waa hodan. Waa haleela diineed. Soo dhawaada again, waa inii salaamay kulligiin dhalinta meesha soo gasho oo dhan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan waa ku salaamay, Doctor Sacaasha waa ku salaamay. Soo dhawaada, welcome, welcome. Maxaa ka jira maanta waddanka Soomaaliya? Waxyaalaha saad u ogtihiinba, wadanka xoogaa waa degan yahay, qasna waa ka socdaa oo xagga dowladda ah. Darkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre benti ayay weli darbaaninayaan. Saad u ogtihiin, dadkii loo xil saaray doorashooyinka ka madax bannaanaa dowladda lugtaa la mariyey. Xalaan inii sheegay, waa la xalaaqay naagta la leeyahay Xalimyari iyo gruubkii Dhadhaabo ka yimid iyo wixii oo dhan cagtaa la mariyey. Waa in dad cusub baarlamaanka la bedelaa, wax kasta la bedelaa. Corruptionkii ay geliyeen iyo sanad guuraadii 1977kii loogu tacsi dhigay noo Soomaalida cagaha soo beeshay intii ka dhimata Soomaaliyeed, tacsi baroordiiqa looma sameynay, Etoobiya loo sameynaya. War annaku weligeeni allahin Etoobiya ma dhexgelayn. Soomaali waa Soomaali, Etoobiya waa Etoobiya, waa quruumaad naga horreeyey, shaqaan ku leenahay male. Geeska Afrika haddaad la socotaanba, Soomaaliya la dhihi jiray, laakiin hadda waxaa la keenay in laga dhigo Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Waxaa la dhihi jiray corner Africa, meel corner ay ka saaran tahay wadamada Africa geeskiisa, dhinacaasna badweynta ay ka xigtaa. Marka maxaa keenay in barodiiq loogu dhigo Villa Soomaaliya in Etoobiya oo Itoobiyana ay ku dhigato magaaladeeda? Meeye kuwii naga dhintay annaka 1977? Markaasaan u dhoweyn, Ilaahay naxariista janna firdows ha siiya Maxamed Siyaad Barre, inuu soo celiyo gelinka shanaad, markaas oo Ardisababa wax yar uu u jiray, kuwaasi uu dhex istaago, adduunweynuhu wada kacay oo laga soo celiyey. Maanta waxaa soo baxay nin Soomaalida nacab oo Soomaali aanan jeclayn oo ajnabiga ka daba naagaynahaya oo maaragtay aanan weligiis tacsi u dhigin 4tii sano hadda lagu jiro guurahiisii, maaragtay aanan dhihin Ilaahu intii ka dhimata Soomaaliya waddankan usoo dagaalanto, calankan iyo ciidan usoo dagaalantay oo ciidan ahayd, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu leeyahay waa Etoobiyaan. Etoobiyaankiiba wuxuu leeyahay asagoona one day baroordiiq aan u samaynin Soomaalidii ayuu Etoobiya u sameynhaya. Saad aragteen baa ka daacada inuu Etoobiya villadeeda uu kusoo abuuro, maxaa la yidhaahaa, fiyoorayaal asaga iyo xaaskiisaba. Waa dad waddanka necab, laakiin dhaqaalaha waddanka kasoo gelahaya jecel. Waa dad jecel isfurta wax la yidhaha inay ku sameeyaan Soomaaliya, laakiin aanan waxba u qabanaynin oo kasoo horjeeda. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliya waa israacaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Sidaad la socotoona nini iriba 3 beri ha la ii qabto. Turkiya wixii kasoo baxa ayaa inila wadaagahaya. Weli sooma ayna bixin, laakiin tomorrow, Ilaahay raalli hadduu ka noqdo, definitely go-aanada waa la gaarahayaa. Anaa maanta taleefanada aanan qabanin, waa layga soo wacay, anaanan qabanin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyana waa israaci doontaa, xisbiyadu waa israacayaanan ku leeyahay. Nin magaca Habargidi sheegta ama magaca Hawiye ama magaca Hiraabna wuxuu noqonahayaa madaxweyne, go-aanana laga soo gaarahaya. Marka halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo Villa Soomaaliya, jaalla madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo jaalle Xasan Cali Khayre, ila wax kale inima dhihi kare. Geedan aad wadaan oo maaragtay biiqsiga iyo waxyaalaha aad ku hadlaysaan iyo beenta aad ka dhaadhicinaysaan inaad brainka ka dishaan Soomaalida dhalinyaradeeda aan dowladnimada soo arag, ma fiicno. Ilaahayna raalli kama ahan. Aayad Qur-aanaha jirta.
Oo Ilaahayba inuuna raalli ka ahayn biniaadanka in brainka Ilaahay ku abuuray laga dilo. Laakiin adinku waxaad samaynaysaan, dhalinyaradii si gooni aad u isticmaalaysaan. Waa iska jecel yihiin dowlad, laakiin meeshaan dhalinyaradu wayna la soconin inayna meeshaan dowladu ka jirin. Marka brainkaa ilmaha ka dishaan, maskaxdaa ilmaha ka dishaan. Anigu waxaan leeyahay, maskaxda carruurta aad ka dilaysaan waa inaad joojisaan, beentaad u sheegaysaan ilmaha waa inaad joojisaan. Soomaaliya, Allaha u naxariisto, wax kastaba keligii taliya ha ahaado Maxamed Siyaad Barre, cadowna nama soo booqan jirin. Itoobiyana walaala weligeen ma aana noqon, may fahantay? Ima ayna dhihin intii dagaalkii Soomaaliya ku dhimatay 77-kii teedaa u caddeed teenna ma ayna dhihin Allaha u naxariisto. Laakiin nin daba dhilif ah oo iska dhigahaya maaragtay Maraykan iyo nin ra-iisul wasaaraha oo jecel inuu Obama hooyadiisii aabiis dhaleen baad u malaynaysa. War Soomaali baa tahay, nin muslinaha tahay, Obama waad ka qiimo badan tahay. Xasan Cali Khayro, waxaan ku leeyahay, Ilaahay xaggiisa u noqo, xagga diinta u noqo, muraayadda istaag, isfiiri. Soomaali baad ka dhalatay, qof islaanaha tahay, waxaad uga baahan tahay inaad nin kale aa shabahdo? Qofku waa jeclaan karaa nin atoora, wuxuu dhihi karaa ninkaas waxaan ka helaa filmadiisa iyo, laakiin inaad heer gaarto inaad hadalladiisa iyo socodkooda inaad koobiyaaraysaan, horta waxba kama socdaan. Wadankii adinkii aa iscajabiyey, dhaqaalihii shicibku lahaayeen ayaad intaad isticmaasheen aad iscajabiseen adinku. Laakiin waxaa la yidhi Rabbiga casa wajallaha ahaa sirmaqabo waa Rabbiyaa la yidhi. Nin kastaba wixii u qarsoonba Ilaahay ayaa bannaanka keenaya. Ceebtiina Ilaahay bannaanka waa soo dhigay. Ciyaalkii yaryaraa oo dowladnimada aan arag 30kii sano ayaad waxa damacdeen ayagoo soo iftiinay oo Xasan Sheekh soo iftiimiyey oo ma aragtay wadankii aan ku dadaalno in la habeeyo, in cadowga laga guro, in dadka dhibahaya laga guro, yah ayaa waxaa keenteen inaad wadankii cadow kusii beertaan. Waana laga fiican yahay, walaalayaal macaan, waxaanoo kaleetana lama sameeyo. Soomaalinimadu waa muqadan, qofku inuu wadankiisa iyo ciiddiisa iyo calankiisa u dhinto. Hadday Etoobiya ama Kenya kusoo haweysato, ayakuna intoo kaleeto markay wadankoodii u dhimanayaan, qof kastaba wadankiisa u dhimanaya. Laakiin deyn baa nala ka cafiyey. Ilmaha yaryar inaad ku tiraahaan oo odayaasha caadaqaatooyinka ah oo inii sabcinahayo, kan oo bahalka xumaa wasiir Maareeyo kaleeto waa nin raf ah oo nolosha ka dhacay, magacii waqooyi oo meel uga dhacay. Horta ninka Itoobiyaanka iska dhaaf oo ra-iisul wasaaraha ku xiga, kaas waa nin Etoobiyaana. Hargeysay xuduntayda ku joogan tahay, waxaas wax kaba kama jiraan. Ninkaas wuxuu ka yimid Ardisababuu ku dhashay, waa la yaqaanaa, dad yaqaanaa soo wada baxay. Soomaalina cad baa kuma lahanaan ku leeyahay. Af waqooyigu waa easy, waa la bartaa walaalayaal, ha u malayninina. Haddaa maanta isku taxalluujiyo jaslaadaad anay dhalin saasaan ku baran karaa. Waa haddaa 2 bilood taga waqooyi, waa soo baranaya afka. Marka ninkaasi waa Etoobiyaan, waana cadowga koowaad ay Soomaali leedahay oo layska qaban doono. Waa isaga iyo Maareeye oo dabadhilif ah oo Somaliland meel dheer uga dhacay oo la iska qaban doono isaguna. Deyn la cafiyena, walaalayaal, ma ay jirto. Go-aamo culusaa socda, waana soo baxayaan, weli ma ayna soo bixin. 3 beri ii qabta aan iri xalay, waa ina xasuusiyey. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay in Jubbalandna okay waaye, ciidamadii maanta ugu xoog badnaa ayaa ka degtay oo ciidamaha buuxa meel kasta, waana la iska qabanahayaa. Farmaajo hadduu isdhahayay adigu kursiga Kismaayo aa ku fadhiisatid markaa hadda dhacdid, I'm so sorry aan kuleeyahay. Farmaajo nin kaa istaahila oo Mareexaana ayaa la fadhiisinaya. Taasaan ninka leeyahay. Sharciyaal adag baa kasoo baxaya. Heerka ciidamada loo isticmaalaya daad ay stupid yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee calankii iyo ciiddii iyo maaragtay isticmaalka madaxweynuhu uu isticmaalahaya isagoo xukuma ciidamada inay kasoo horjeestaan ahayd oo la yidhaah: "Annaka jaalle madaxweyne, ma waxaad nagu dilaysaa Soomaali kaleeto wadanka u dhashay? Ma Soomaaliyaan daafacnaa mise Soomaali baan dhammaynaa?" Farmaajo wuxuu yidhi Soomaali ha la dhammeeyo. Waana waxaana la qaadan doonin, waana waxaanan Soomaaliya raalli dambe iskaga noqonaynin. Dastuurkiina dib baa loo raacaya, dib baa loo sameynaya. Marka walaalayaal, waxaan ogahay wax kasta waa guul. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku qasban yahay inuu ku dhawaaqo, si haddii kaleeto wuxuu ogyahay sidii mukulaashi inta qoorta laga qabto in daaqada laga tuurahaya, isaga hadhowtina xabsi dalq la siinaayo. Wallaahi iyo bilaahi nabil waa inay dhaartay, wallaahi iyo bilaahi nabila Soomaaliya loogu galaya. Taas horta hore meel kale ha ka raadinina, taas anaa inii sheegahaya. Adduun weynuhuna waa nagu raacay, Maraykankuna wuu arkay ninku inuu beenlow yahay. Nimankaanu shirkada waxay wataa Norway ah, China lagu leeyahay, China lacagteedii yareedii cafisaa lagu leeyahay. Wax dayn la cafinaya ma jirto. Chinana waxay Soomaaliya samayn jirtay waagii ay joogtay Soomaaliya waxyaalo badan xagga beeraha agraaryaday ka caawintay, waxay ka caawintay mahrajaanadii waxbarashadii 21-ka Oktoobar, dadkii ay stadiconi ay wax ku bari jireen, waxyaalo badan bay ka caawintay. Marka walaalayaal, waxaa inii sheegayaa Soomaaliya guul baa usoo dhalatay, nal baa usoo baxay.
Niman cilmi lehoo wax darsan oo siyaasadda iyo dowladnimada yaqaano, oon daba dhilif dabada ku wadanin, oo ka shaqaynaya muqadinka magaca Soomaaliyeed. Soomaali waa Soomaali, Itoobiyana ma dhexgelaysa Soomaaliya. Geeska Afrika iyo wuxuu raadinahayo dabadhilifka raba inuu annakana xukumo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona naba Soomaaliya, Etoobiya, Eritreana laysku dari maayo. Aqligooda ha ka saara Abey iyo odayga bidaarta weyn oo Eritreya jooga, ha iska ilaaliyo, barkii amar buuxa ayaa kasoo bixi doona inay Soomaaliya haweystaan. Yah, Soomaaliya ayadaa teedu haysataa, ayadaa ah. Ha, dadku waa deris, waa la wada shaqayn karaa. Maanta Yurub meel kastaan ka taga waa ka shaqaysan karaa haddii ay shaqa bannaan tahay, available ii tahay, taas waa ogolahay. Laakiin waa la isku darahayaa maya, waan adkaynahayaa xuduudyaha, fiisaynu kusoo gelahayaan. Anaa runta inii sheegaaye. African Union, African Union maxaad ku tahay mataqaanaa? Baasaboorkaada markuu adag yahay oo international uu yahay, markaa lacagtaada haysato kuyeenoo shilinka Kenya waxaan wada qaadanaynaa, shilinka Ethiopia maxaa ii Soomaali baan baahay, shilin Soomaaliyaan leeyahay aniga. Marka walaalayaal, sharciyaal iyo shuruud adagaa soo socota. Waa dabadhilif caada qaata inuu baabi'iyo Soomaalida jecel. Marka taasaan inii sheegayaa. Xildhibaanka isoo wacaya. Salaamu calaykum, live YouTube aan ku jiraa. Wax maad ka leedahay intaana soo xirin?
Waxaan ka leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali gacmaha isqabsato, ha midowdo. Kuwa dalkooda iyo dadkooda iibsanaya isku meel uga soo jeesteen. Dowladda federaalka ah kuma wado waddadii saxdeed, wada ka leexatay. Waxaan u hambalyeynaa shirka ka dhacay Istanbul oo ay ku shireen, ma garta, xisbiyada madasha. Hambalyaan leenahay. Halkaas laga sii socdo. Dhammaan maamul goboleedyadu waa inay gacmaha isqabsadaan, ma garata, isbiirsadaan. Nimankan dulaaliintaana loo soo jeestaa. Waxyaalaha la yaab kale oo xalay ka sheekeynayay uu leeyahay 40 iyo dhowr milyan oo dollar baa qasnada caawa kusoo dhacday Khayre, wax ka jira male, waa
Waa beenlow waaye.
Waa been, wax ka jira male. Marka ummadda Soomaaliyeed indhahooda afureen, way hurdaan, ha kaceen. Iyagu xaqooda raadsanaya. Nimankaana waa mafia wey.
Ma tuuga weeyaan nimankan.
Weye. Marka ummadda Soomaaliyeed waa waalo. Waxa la yidhaha midow arrintan uu leeyahay Ethiopian la sameynaa, waxa la yidhaha integration. Integration hadda annaga ma samayn karno. Sababto maxaa yeelay annaga dadka iyagii baa weli kala daadsan. Marka horta Allahana gaarsi integration waa hadallahan carruurta aysan ku riyoonin. Marka waan idin salaamayaa dhammaan Soomaali oo dhan meel kastay joogaan.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you, walaalkay macaan. Thank you, thank you. Waa daad aragteen, waa niman riyoonaya, lama samayn karo markii Soomaalidii aanan isku wada toosanayn oo iswada raacsanayn. Marka raggan iyo qasnadaha lacagta kusoo dhacaysa iyo waxa la sheegahayay waa been, waxba kama jiraan ah. Marka taas waad ogaateen, confirmationkeedina waad hesheen. Marka ciyaalkay hurdada ka kicinahayaan, ciyaalkay ku seexiyaan, ciyaalkay maskaxday ka dhaqaayaan, waxaa la yidhaha brainwash wax la yidhaahay ku samaynahayaan. Marka walaalayaal, waa kaasa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube baan gelayaa mar dhow, Facebook baan gelayaa, saasuu ogaada. Ha la share gareeyo, scrapka ha la saaro, wax kasta ha la saaro. Nimankii ku xirtayna Facebook, YouTubeyadayda, programmadayda YouTube ku furtayna, dacwadu waa ku wada socotaa kulligood, midba maalin baa lasoo qabanaya. Taas ayaad ogaanaysaan. Mondayda jam mid baa la qabtay oo la yidhaaho, maxaa la yidhaahaa, Arwaaq Center. Waxaa la qaban doonaa Hiil Qaran. Waxaa la qaban YouTube-ka qabanaya. Anigu waxba ma qabto, barkee waxba ma aqaano xagga teknolojiyada, waa la iga badiyaa, laakiin lacag baan ku bixiyaa. Lawyer baa jooga, meel kastaa jooga. Is ilaaliya intaad delete garaynaysaan, intaan nili soo dhexgelin, saas ku ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana la share gareeyo, hana la kiciyo, saas nabadgelyo walaalayaal macaan.